Asalaamu calaykum guurta dhegeystayaal sharaftan Amerika sarogda meel warbaahinta qaranka wadaakeen alaabdanada dareysa qodobada guurdaasama dhegeystayaal wali kumadaha. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba uu askartaan ku digay intii oo isticmaalaan maandooriyaha iyo anshax darrada. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa weliba sheegay intii askariga Soomaaliyeed lankubahan intuusan lahaana balwada, islamarkaasina oo ku madata daroogooyinka, sidoo kale ka boori intii salaada tukadaan Ilaahay ka hirinaadaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa weliba sheegay intii ahamiyadda arrintaasi lata sababangata maadaama askariga us jihaadka jara, jihaadkana asdhintaanka hore intii qofkus ibaadada Ilaahay iskaley ka adkaada. Ra'iisul wasaaraha ayaa weliba sheegay intii askariga salaadan tukadan islamarkaasi drugska isticmaalaw lenayn ku baahnayn askarta intii iskumadaada. Sidoo kale weliba isweyn amaanay dadaalada iyo biyaayaan askarta Soomaaliyeed oo sheegay intii ayiin haan suran qarannimada difaacje, taasi dartiina faadayan intii askar nadiif eh oo matala korta sharafta ee qaranka uu sileeye meelasiha kubata. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, weliba sidoo kale isweyn uusan ka adkaaya askarta intiyo dhaqanka wanaagsan islaamka iyo lahaadan, islamarkaasina anshaxa guud ee bulshada ilaaliyaan, taasi oo kumadatanti iyo nakaadan askar rasmi ah, taasi oo muhiimad weyn leh. Waliba ra'iisul wasaaraha uusa hadalkan ka jeediyay hilows la dowahay askar kubati ama ku qalin jibeeday xerada tababarada ee Turkisham ee beledka Muqdisho. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa weliba uuse si weyn amaanay askarta Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka oo dagaalka la jara kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Maamulka iyo ciidamada ka sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe hoosena weliba iyo wadaana dadaalo amniga oo ka adkaayayaan oo meelasi lagu suubiya. Askarta meelasi ka howlgalaas iyo maamulka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba iyo suubiyeena howlgal laka adkayo amniga deegaankaasi, waliba iyo baaritaano ka suubiyeen oo guri guri ah dhammaan xaafado ka koobanta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Alcadaala oo boqolaal kumada shacabka deegaankaasi ka nool meel banaan iskashan la dowhayo weliba sheegay intii ujeedada sidii amniga shacabka laga adkaayo lahaa, islamarkaasina kooxaha dhibaatada la dhuumadona lagu horseedi lahay. Waliba uuse sheegay intii dad beesa $10 lahan dhiibi qaraxyaha geliyan deegaanka uusoo dhanajeena ballan qaadantii $1000 sii doonaan qof kasta oo qarax meel ka diyaariya ama meel ka duuga sheega. Wali sidoo kale isdegnin adagan daray shacabka ka dhagan deegaanka uuse sheegay intii qofkii gurijay laka araga ama ku dhigi qaraxa ee ciidamada iyo dowladda la wareega doonta. Tallaabadaasiina oo sheegay intii tito iyagu ku horseedayaan shacabkii weliba isku codsaday intii iyo galan ku siiyaan sidii iyo qeybtii oon ku qaadan lahaayeen adkeynta amniga ee guud ahaan deegaanadaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya weliba uu siina sheegay intii dhalinyarada Soomaalida kubaanyantiyo baalsuruman ciidamada xoogga dalka ee dagaalka la jara kooxaha argagixisada. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ka booriya intii qof kasta lankubaahanya intii baro bulshada iyo ka qoran fariimo lidika ee argagixisada, islamarkaasina fariimo kale iyo ka taageerayaan ciidamada ha qoran. Waliba wasiirka uuse sheegay intii arrintaasi oo si weyn saameyn ama kuweeldhadaas oo taageero bileeragna ciidamadan siyaasa, islamarkaasi nabadjabka nagadaasa kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Mudane Fiqi, wasiirka difaaca ee Soomaaliya, ayaa weliba uuse sheegay intii kooxaha khawaariijta iyo dhibaato mooye walkal iyo dalkan la damacsanaan, taasi dartiyan shacabka Soomaaliyeed oo dhalinyaradan ka horey lankubaahyanti iyo arrintaasi qayb ku qaadan sidii dowladda harbaga iyo kala jarta meel saaran lahayti. Walina iswiinka boori intii dhalinyarada meel biyo roogan lankubaahanya intii tallaabadaasi iyo qayb ku qaadano, islamarkaasina shacabka iyo ka booriyan, taasina oo sheegay intii ata arag muhiimad gaara leh waana tan ka muhiimsanna iyo ataa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya weliba uu saasaaray guddiga dhamaatirawka dhismaga maamulka SSC Khaatumo. Warqada rasmi ah kubadda xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosha iyo weliba laka sheegay ama laha ka saaray guddi 8 xubnood ka kooban oo dhammaatira doona dhismaga maamulka SSC Khaatumo. Guddiyagan iyo weliba isgudoomiye Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeen Lankaweli Cabdinaasir Xaaji Maxamed Axmed Shire Axmed Garuun oo huban ah, Carafaad Cali Maxamed oo soo kale huban ah, Axmed Yuusuf Maxamuud owsin huban ah, Rufaaci Maxamed Salaad oo huban ah, Maxamed Siciid Nuur oo huban ah iyo Faadimo Cabdi Cali onkadamboyta oo iyana huban ah. Dhismaga maamulka SSC Khaatumo iyo weliba muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo ka howlnaytay dhammaantashay tallaabadaas iyo weliba lafaday intii maamulka SSC Khaatumo laka dhamaatira gobolada uuse maamulkaasi ka koobanyiina dadka degow iyo kuma nagadaan. Walina warqadan ama guddigan hata lahasaari usameelasii sheegay tallaabadaasi intii tato muhiima waana lambaahanya intii iyo galanweyn isku jeysano islamarkaasi in si wada jare iyo maamulkaasi indhasaano inka dambeyntiina nagada maamul rasmiya oo dadka deegaankaasi ka nool iyo wada dhanyiin. Inka dambeyntiina madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa weliba la sheegay intii saxiixay sharciga siwiin obsilan ku qabi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay sharciga siyaasadda taariikhiga kaalin kuleed markii Koongareeska iyo meelmariyeen munaasabad saxiixa ku dhiidi mankeeda Mareykanka ku qeybgalay dad muhiima iyo ajendaga Trump ahay canshuur dhimista, koranqaadowka kharashaadka difaaca, la dagaalanka socdaalka. Jawiga dabaaldeg iyo kudhihi mankeeda Mareykanka iyo Trumpna saxiixay sharcigan iyo maalinta xorriyadda ee bandhiga militarina ku qeybgala duuliyayaashii dhowaan Trump isa amarintiyo duqeeyaan saddex xarumood oo dowladda Iiraan ee nuclearka oo ku wadata Fardow, Natanz iyo sidoo kale Isfahaan, taasi oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uuse sheegay intii xarumogaasi si rasmi ah la burburiyey, Iiraanna meelasiliku ku horseeday samaysowshan nuclearka, inkastoo dowladda Iiraan iyo ilo madax banaanba sheegeen intii sheegashada madaxweyne Donald Trump iyo haynato rasmi oo ka dambeysa. Guulatooda dhegeystayaal sharafta kula dareertan warbaahinta qaranka danasina dareysa galabta tanikay.